Ee toddobaadkiiba aad kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan mar walba ka hadalnaa ama faa'iidooyinka ama dhibaatooyinka lasoo darsi karo hooyada uurka leh iyo caruurta markaas dhasha, inta ay uurka ku jiraan, marka ay dhashaan iyo marka ay dhalanayaanba. Waxaan toddobaadyadii lasoo dhaafay ka hadlaynay xanaanada dhalmada ka hor, muhiimadda ay u leedahay hooyada, taasoo aan u kala qaadnay faa'iidooyinka hooyada ay ka helayso xanaanadaas iyo faa'iidooyinka ay caruurta uurka ku jira, ilmaha uurka ku jira ka helayaan caafimaadkaas xanaanadaasi. Toddobaadkii hore waxaan kasoo sheekeynay hooyada faa'iidooyinka ay ka helayso xanaanadaas, annagoo markaas soo qaadnay haddii hooyada xanuuno ay hore ulahayd oo markaasi ay uur qaaday, haddii xanuuno uurka iyadoo leh markaas xanuuno ay ku yimaadeen, sida looga hortegi karo, xanaanada waxyaabaha lagu sameeyo. Toddobaadkii hore waxaan kasoo hadalnoo kale xanaanadan waxaa loo baahan yahay in dhiigag hooyada laga qaado, dhiigagaasoo lagu magacaabo screening, xayndaamid, oo lagu baarayo hooyada in ay hore u lahayd cudurrada faafa, cuduradaasoo aan qaarkood mithaal ahaan kasoo qaadanay iyo sida ay dhibaato ugu geysan karaan hooyada amaba ilmaha uurka ku jira. Waxaa kaloo jirto in haddii hooyada inta laga baaro laga helo cuduradaasi waxa la qaban karo. Badanaa haddii aan mithaal ahaan dib waxyar ugu noqdo, haddii hooyada laga helo cudurka hepatitis B oo kale oo lugta ku haya cagaarshowga, haddii laga helo, waxaa dhacaysa in hooyadii markaas loo diyaariyo in odageeda la baaro, caruurteeda kale la baaro haddii ay iyagana qabaan cudurka, iyo in muxuu ahayte ilmaha loogu talagalo tallaal lagaga tallaalayo in uusan ku dhicin cudurka hepatitis B-ga. Hepatitis B-ga waxa weeyaan cudurada ku dhaca beerka oo la yidhaahdo, Soomaalida waxay u taqaanaa cagaarshow ama jaundice ayaa loo yaqaanaa, waana cudurada halista ah oo ilmaha waxyeeleyn karo. Marka haddii noloshiisa ilmaha markuu adduunka yimaado uu la kowsado, taasi waxay ku noqonaysaa caqabad noloshiisa inta ka harsan oo dhan. Hooyada waxaa kaloo jirto, waxaa niri toddobaadyadii lasoo dhaafay, haddii for example ama mithaal ahaan aan usoo qaadano, haddii ay leedahay macaanka amaba hore ay u lahayd amaba uu ku dhacay macaanka waqtiga uurka, amaba oo loo yaqaano gestational diabetes, oo keliya hooyada la darsa waqtiga ay uurka leedahay, marka ay dhashana ka tegayo. Laakiin haddana taas waxaa halisteeda daba socota ay tahay in waqtiga markii ay hooyada dhalmada dhammaysato in ay sokorta rasmi ahaan ugu soo hooyan doonto. Marka hooyooyinka waxaanu ku waaninaa marka ay iyaga oo uur leh sokorta lasoo daristo, waxaan idhaahnaa hadda sii baro, lasii ma aragtay, aada u aada u baro sida aada u xakameyn lahayd, sida aada u baran lahayd noloshaada, sida aada u maareyn karto. Maxaa yeelay sonkorta waxay u baahan tahay qofka nolol gaar ah inuu galo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qofka in uu noqdo qof active ah, qof socda, qof howlqabad leh. Qof iska fadhiyo sonkorta way dishaa. Sonkorta qofka qaba waxaa loo baahan yahay in uu waqtiyada subaxdii 9-ka ilaa 10-ka, 8-da subaxnimo ilaa 10-ka subaxnimo, qoraxduna waa xoogaa way kulushahay oo waa waqtiga qofka uu dhididi karo, aan cadceedaasina rayskeeda amaba shucaaceeda aanu jirka wax u dhimaynin. Haddana waqtiga salaada casarka la tukada kadib waxaa wanaagsan haddana in uu qofkii socdo si uu ma aragtaye dhidid badan u sameeyo oo uu sokortii markaa u dejiyo. Qofka sokorta qabaa ma aha oo keliya in la yidhaahdo shaha sonkor leh ha cabin. Waxyaabo badan oo jirka markii gudihiisa laga hadlaayo, waxyaabo badan ayaa sonkor mathali kara oo sonkor noqon kara.
Sida bariiska, baastada, burka, galeyda, waxyaabahaas oo dhan marka ay jirka galaan oo ku milmaan oo dhiigga galaan, waxay matalaan sonkor. Sonkortaasi jirkeenna waa uu maareeyaa, waxaana maareeyo xubinta la yiraahdo ganaca. Ganaca ayaa wuxuu soo daayaa wax la yiraahdo insulin. Haddii insulin aada maqasheen oo dawooyinka dadka sonkorta qabaa lagu duro ah, waxaa soo daaya ganaceenna. Ganaca markaasuu sonkortii dhiigga soo gashay in alle intay la eg tahay oo insuliin ah ayuu soo daayaa. Insuliintaas ayaa la falgasha, kadibna u bedesha quwadda jirka u baahan yahay oo aanu ku adeeganayno. Qofkase marka uu sonkorowga amaba macaanka uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu ganaca ka jiran yahay oo ganacii soo dayn waayey in ku filan oo insuliin oo la falgasha sonkorta dhiigga ku wareegaysa. Waxaa kaloo jirto haddii sonkorta ganacii uu fiican yahay, asi markii ganaca uu sonkortii la falgalo, waxaa loo baahan yahay in unugyada jirkeena oo dhan markaasi sonkortii loo qaybiyo. Ha ahaatee, waxaa jiri karta marmar unugyada ay diidaan in ay qaabilaan oo sonkortii ay ogolaadaan in ay soo dhexgasho. Kadibna taasina waxaa loo yaqaanaa waa sonkoro weeyaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa glucose intolerance, oo jirkii ayaan rabin sonkorta u dulqaadanaynin oo soo celinaya. Marka jirka uu soo celiyo sonkorta amaba ganaca uu insulin soo daynaynin, sonkortii la falgasha, sonkor badan ayaa markaa waxay ku wareegaysaa dhiiggeena. Marka dhiigga sonkor badan ay kusoo hartana, waxaa dhacaysa in markaa qofkii uu qaado cudurka la yiraahdo sonkorow amaba macaanka. Hooyada uurkale sidaasi la eg, haddii sonkorta ay ku dhacdo waqtiga uurka, amaba xitaa haddii ay hore ulahayd oo aanay si wanaagsan u maareynaynin oo aanay gacanta ku xajinaynin, oo sonkorteeda mar walba intay eegto in la eg oo ma aragtay dawo ah, raashinkeeda sida ay u cunayso, sida ay muxuu ahayto u nooshaho oo maaragtay u soconayso, u dhididayso, haddii aan intaasi wax isku dheelitiran oo ay qorshaysata aanay ahayn, waxaa dhacaysa in sonkorteedii fara laga qaad ay noqonayso, kadibna ay la maareyn kari waayo. Sonkorta haddii ay badato, waxaa dhacaysa in ilmaha uurka ku jira ay noqdaan kuwa sonkorta badan oo jirka ku jirto. Ilmaha uurka ku jira ayaa ganacooda iyaguna wuxuu soo saarayaa insuliin badan. Insuliin badan marka uu soo saaro, sonkor badan ayaa muxuu ahaytay jirka ku jirto oo uu ilmahaasi ka qaatay hooyadiis. Kadibna waxaa dhacayso in ilmihii uu halkaa ku weynaado, amaba biyaha ilmaha ku hareereysan ay bataan, oo markaa ilmihii miisaankooda hoos u yaraado oo dhaco, ilmihii kori waayo, biyihiina bataan, haddii kalena ilmihii uu weynaado oo hooyadii ay dhali weyso. Waxaa loo baahan yahay oo kale in la ogaado, daawade, sida loo baahan, sida qaalibka ah sonkorta qofka ay hayso unbaa xakameyn karo. Si kastoo qofka dhakhtarka ah amaba xirfadle caafimaadka ah ee kula talinaya ee ku daaweynaya, laakiin waxaa runtii dawadeeda gacanta ku haya sonkorta qofka qaba ayaa loo baahan yahay in uu si wanaagsan u xakameeyo. Ma aha oo keliya in lagu xakameyn karo dawo, laakiin waxaa loo baahan yahay dawada, raashinka aada cunayso, sida aada u nooshahay, dhaqdhaqaaqa aada samayso, intuba waa wada socdaan. Oo sonkortii haddii intaas aad si wanaagsan u xakamayso oo aad ka fekerto oo aad gacanta ku xajiso, sonkortii adiga waxba kaa qaadi mayso. Markaa sonkorta cimrigaa waad la noolaan kartaa oo waxba ku yeeli mayso. Taasi waa dhankii hooyada. Waxaana usoo qaatay labadaas mithaal, waxaan usoo qaatay sida ay ilmaha uurka ku jiro wax u yeeli karaan. Marka kowgeenii bilowgii duruustanna waxaan ku bilownay xanaanada dhalmada ka hor waxyaabaha ay tarto ayaan laba u kala qaadnay: hooyada maxay u tartaa iyo ilmaha uurka ku jiro iyo marka ay dhashaan maxay u tartaa. Daawada ee dhagayste, haddii aan caawo u gudubno xanaanada dhalmada ka hor maxay caruurta Uga macno tahay caruurta maxay u tartaa kuwa uurka ku jiro, ilmaha uurka lagu sido, iyo marka ay dhashaanba maxay sonkorta u tari kartaa? Xanaanada dhalmada ka hor waxa ugu horeeya ee hooyada marka ay xanaanada dhalmada ka hor marayso ay arkayso waxa weeyaan oo ay marto oo ay ogaato ayaa waxa ay tahay hooyadii oo waxbarasho loo bandhigo oo waanooyin la siiyo, talooyinna la siiyo ayaa hooyooyinka la siiyaa, taasoo hooyooyinka talooyinka la siinayo ay yihiin kuwo u diyaarinayo hooyada dhalmo wanaagsan oo raaxo leh oo badqab ah in ay dhasho. Hooyadu in ay dhasho iyada oo aan wax xanuuno ah aanay la daris ahayn, hooyadu in ay dhasho iyada oo ilmaha uurkeeda ku jira ay caafimaad qabaan oo ay badqabaan oo badqab ay ku dhashaan. Hooyada oo la hubiyo in dhalmada ay sugayso waqtigeeda marka la gaaro in ay foolato, si habboonna u foolato oo caafimaad qab ah, una dhasho ilmo caafimaad qaba oo fayow. Marka hooyada waa waxa ay muhiim u tahay in ay dhalmadan in ay marto xanaanada dhalmada ka horeysa waxa weeyaan iyadoo laga dadaalayo hooyada caafimaadkeeda iyo caafimaadka ilmaha uurka ku jiro, in uu kusoo dhaco adduun hooyo ladan oo caafimaad qabto iyo isaga oo ladan inuu adduunka yimaado ilmahaas ayaa loo baahan yahay. Waqtiga xanaanada dhalmada ka hor waxaa la mucayinaa amaba la ogaadaa amaba la baaraa, marka la baarana la ogaadaa hooyada uurka leh caafimaadkeeda intee la egyahay, maxaa cudurahoo ay qabtaa, maxay u baahan tahay oo kaalmo, maxay muxuu ahaay xaggee wax ka dhiman yihiin. Maxaa yeelay haddaan kasoo qaadan ugu yaraan HB-ga waxaa Soomaalidu tiraahdo waa xubin ka mid ah dhiigga wareega oo qurxubyada cascas ee dhiigeenna, kuwaasoo xamaali u ah in ay qaadaan neefta iyo nafaqada jirka unugyada oo dhanna u geeyaan, wixii wasaq ana kasoo qaadaan oo sambabka amaba meel kasta oo qashin saar ah, haddii maqaarka laga saarayo, haddii neef ahaan loo saarayo, haddii kelyaha laga saarayo, oo markaasi la saaro. Waxaa kaloo jirto haddii la ogaado hooyada dhibaato ay qabto waqti wanaagsan oo hore la ogaado, waxaa la sameynayaa ka hortag in ilmahan aanu wax noqonin, hooyadiina ay badqab uurkeedii ku dhammaysto, waqtigiisii shinkeedii la gaaro ay badqab ku dhasho. Ogaanshaha la ogaanayo baaridda hooyada la baarayo taas ayay ka macno tahay, oo waxaa loo baahan yahay marka la baaro hooyada waxaa waqtiyada uurka ay yeelato markay ay tagto golahayaasha caafimaad waxaa la weydiiyaa, interview ayaa lala yeeshaa, sheekooyinkeeda o dhan ayaa la qoraa. Waxaa la weydiiyaa hooyada in ay wax cudurro ah oo ay leedahay ay jiraan, sida haddii ay neef qabto, haddii ay macaan leedahay oo sonkorow ay qabto, haddii ay jaundice qabto, haddii ay sooxidin leedahay, haddii wax kastoo dhibaato ah oo jiro oo markaasi uurka ay la yeelatay haddii ay jiraan hooyadii waxaa la sameeyaa kadibna hooyadii iyadoo lagu talagalsan yahay intaasoo dhibaato hooyadii in ay qabto ayaa waxaa haddana lagala tacaalaa in ay dhibaatadaasi jirto la yareyn karo amaba aan wax lagu sii kordhinin. Waxaa loo baahan yahay in hooyo walba ay fahamto xanaanadan ay tegaysa ma aha oo keliya in nafteeda la daryeelayo, waxaa kaloo ku jiro daryeelka caruurta amaba ilmaha uurka ku jira ayaa daryeelkaada na loo taagan yahay. Maxaa yeelay marka dhiigaga aanu ka qaadayno oon leenahay intaasoo dhiig ayaa loo baahan yahay in lagaa baaro hepatitis B, hepatitis C, syphilita lagaa baaro, HIV lagaa baaro, sokorta lagaa baaro, dhiigaaga guud la baaro oo la ogaado tayada difaaca jirkaaga intee la egyahay, HB gaaga intee la egyahay. Kaba soo qaad HB ga inuu yahay 5, 6. Marka waxaa loo baahan yahay 5 iyo 6 hooyo kuma dhali karto. Waxaa la rabaa HB-ga ugu yar hooyada uurka leh waxaa looga baahan yahay 13 in uu noqdo HB-geeda, ugu badnaan 17. Marka haddii Annaga oo sugaynay in ay hooyada noqoto 13, 14 noqoto, haddii la arko hooyadiioo 6 ama 5 ah, marka tallaabooyinka degdega ah ee loo baahan yahay ayaa waxay noqonaysaa ilaan ilmaha uurka ku jira ma helayaan nafaqada iyo neefta ay u baahan yihiin, maxaa yeelay HB-ga ayaa yar ee u keeni lahaa ilmahaasi usoo gudbin lahaa nafaqada ay u baahan yihiin iyo oksijiinta. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo markaasi hooyada haddii HB-gada sidaa u yaryahay markiiba in lagala tacaalo, haddii dhiig ku shubis ay mudan tahayna lagu shubo, haddii dawooyin kale HB-ga lagu soo kicin karo la siiyo, haddii infectionno ay jiraan laga daaweeyo, haddii cudurro ay jiraan HB-ga hoos u dhigayo, anemia ay leedahay, hooyadii lagala tacaalo. Waxaasoo dhan ayaa la sameynaya. Marka dhiigagan aan qaadayno waxaa looga dan leeyahay in la ogaado maxaa dhibaato ahoo jiro, dhibaato hadday jirtana maxaa laga qaban karaa, haddii laga qaban karna sidee hooyadii loo fahamsiiyaa oo iyadii markaasita ay looga dhaadhiciyaa in dhibaatadan la xallin karo, sidan iyo sidan iyo sidana lagu xallin karo, haddii ay dawo tahay, haddii nolosheeda lifestylekeeda ay bedesho ay tahay, haddii ay tahay in waano iyo waxbaris loo sameeyo. Maxaa yeelay hooyada uurka leh tallaabo kastoo ay qaado waa darsi dhan, naasnuujinta waa darsi dhan, xanaanada dhalmada ka hor hal darsi ma waa tobaneeyo darsi oo mar walba laga sheekeyn karo. Marka ilmahan daryeelka ilmaha ma aha oo keliya in hooyada keliya lagu daryeelayo xanaanadan dhalmada ka hor, ee waxaa la daryeelayaa ilmaha uurka ku jiro ayaa la daryeelayaa. Marka hooyada aan daryeelayno, daryeelkaasi waxa uu u dhacayaa haddana ilmaha uurka ku jiro. Waxaa jiro tallaalo la qaato ayaa jira. Tallaaladaasi hooyooyinka MCH-da ayaa laga bixiyaa oo tetanus ayaa la yidhahdaa, TT ayay Soomaalidu yidhaahdaan. TT-ga waxaa loo baahan yahay waa tallaal hooyada uurka leh la siiyo. Hooyo kasta oo uur yeelato ilaa iyo inta ay ka dhaqmaad baxayso oo ilmaheedu ay dhalmadaynayso, hooyada waxaa loo baahan yahay 5 jeer in la tallaalo oo lagu tallaalo tallaalkan loo yaqaano TT-ga amaba tetanuska. Marka tallaaladaasi waxay iyagana badbaado u yihiin caruurta uurka ku jirta, ilmaha uurka ku jira ayuu badbaado u yahay. Oo WHO-ga ayaa waxa ay soo saareen, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka adduunka ayaa waxa ay soo saartay in ay muhiim tahay dal walba oo adduunkan ku yaala in ay qaataan habka ah in hooyo walba oo uur yeelata in la tallaalo oo laga tallaalo tetanuska. Waxaa laga yaabaa uurka ugu horeeya in mid ama labo lagu tallaalo, uurka kalena labo lagu tallaalo, uurka saddexaadna laba hal kale la tallaalo, oo shanteedii tallaal markaas ay saa ku dhammaysato. Marka waxaa kaloo jirto in caafimaadka ilmaha uu aada iyo aada muhiim u yahay, in ogaanshaha la ogaanayo dhibaatada jirto waxa ay wax ka taraysaa in la xalkeeda la helo. Haddii dhibaata la ogaado, xalkeedana waa la helayaa. Marka daawada dhegeyste, xanaanada dhalmada ka hor waxa weeyaan ogaansho lagu ogaanayo haddii hooyada dhibaata lasoo darsan tahay oo hooyada ay dhibaato qabto, amaba marka uurkaasina la fiiriyo in uu isagana bad qabo ilmaha uurka ku jiro. Markaasina waxaa loo baahan yahay hooyadii in ay xanaanadaasi laasimto oo xaadirto. Ugu yaraan hooyadan waxbana xaadirin waa inay 4 jeer inta ay uurka leedahay xanaanada dhalmada ka hor ay isxaadirisaa oo ay tagtaa. Xanaanada dhalmada ka hor waxa aanu ka qabanana toddobaadyadii hore ayaan kasoo sheekayey, laakiin WHO, hay-adda caafimaadka ee adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey, ayaa iyadana waxa ay dhiirigelisay oo ay sheegtay in ay muhiim tahay naag walba, gabar walba oo uur leh adduunyada korkeeda waa in ay xanaanada dhalmada ka hor ugu yaraan 4 jeer xaadirtaa. Tallaalada hooyooyinka uurka leh la siiyana, tetaniskana, waa in hooyo walba ay qaadata ugu yaraan 2 jeer.
Marka adduunkao dhan waa wax isku wada raacsan yihiin, miyi iyo magaalo waa la isku wada raacsan yahay. Marka MCH-da annaga waxay ugu furan yihiin hooyo walba oo uur leh waxaa agteeda ah oo u dhow amaba deegaanka ay degan tahay xarun caafimaad. Xaruntaas caafimaad laazim umuliso waa ay joogtaa. Umulisada joogtana waxaa loo baahan yahay mar walbo in aad kala hadasho in ay muxuu ahayd maxay samaysaa, waxyaabaha ay samayso, tallaalada ay hayso iyo sida ay muxuu ahayd hooyooyinka u xanaaneyn karto. Waxaa kaloo jiro oo lagama maarmaan ah in la ogaado inta xanaanada dhalmada kahor hooyada ay marayso. Hooyada waxaa la barayaa oo lagala hadlayaa oo duruus ahaan loo siiyaa marmar amaba waane ahaan loo waaniyaa sida ay muhiim u tahay in life stylekeeda iyo raashinka ay cunayso ay bedesho oo ku beegto sidai ay ilmaha uurkeeda ku jiro badqab ugu dhali lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka xanaanadan dhalmada ka hor waa shay aada muhiim u ah oo aan la dhihi karin oo keliya ilmaha uurka ku jiro ayaa loo baahan yahay. Dhinacan caruurtan caawa ka hadlaynaa, laakiin mar walba waxaad moodaa hooyadii iyo xanaanadeedii in ay na jiidanayaan, laakiin caruurta waxaa loo baahan yahay in ay hooyada uurka leh marka ay uurka yeelato in ay qaadato maadooyinka la yiraahdo tallaalada waan soo sheegnay, iyo in ay qaadato dawada la yiraahdo folic acid, in ay hooyada qaadato folic acid iyo iron amaba birta feerada. Haddii kale Soomaalidoo dhan way yaqaanaan hooyooyinka MCH da dhan hadday tagaan ferafol baa la iga soo siiyey kudhaha, fifol ayay yidhaahdaan, waa ferafol, waana bir weeyaan. Birtana waxa ay kaalmaysaa jirkeena qurxubyada cascas aaladda ku jirta ee loo yaqaano hemoglobinka, waa halka HB-ga Soomaalidu ay ka cabirto oo ay tiraahdo HB-gu waa yaryahay iyo HB-gu waa badan yahay. Waxaa kaloo xanaanada dhalmada ka hor lagu waaniyaa amba la baraa hooyada sida ay caruurteeda u xanaaneyn lahayd marka ay uurka leedahay, intee nasasho u baahan tahay marka ay uurka leedahay, intee sharaab maalintii cabitaan u baahan tahay, intee u baahan tahay nafaqa ahaan in ay hesho, nafaqooyinka ay cunayso kuwa yihiin, goormay wax cuni kartaa hooyada uurka leh. Marka hooyada uurka leh waxaa laga yaabaa inta hore 4ta bilooda hore inay walacsan tahay, aanay cunto wanaagsan cuni karin oo nafaqo leh. Marka ay 4ta bilood walaca ka baxdana waxaa laga yaabaa in ilmo kale ay guriga joogaan oo ay ku mashquulsan tahay. Waxaa laga yaabaa markay 8 bilood gaarto in ilmihii uurkooda uu soo weynaaday oo dhaqaska uu dhibayo oo calooshii dheefshiidkii uu dhibayo, marka aanay cunto wanaagsan cunin. Kadibna ay gaarto waqtigii foosha ay dhali lahayd oo markaasi iyada oo daciif ah, daalan, HB-geedu hoos yahay, aanay weligeedna tegin MCH, tallaalna qaadanin, folic acidna aanay qaadanin, ironna aanay qaadanin. Kadibna maxaa dhacaya? Gabadhaasi iyada iyo ilmaheeduba waxaa laga yaabaa in ay halis galaan oo fooshii ay ku noqoto mid ay gabadhii foolan weyso inay noqoto. Marka waxaa loo baahan yahay, daawada dhegeyste, in aad mar walbo og tahay oo aad ka dheregsan tahay hooyada uurka leh in ay u baahan tahay xanaanada odageeda, waxay u baahan tahay xanaanada caafimaadka dadka shaqaalaha caafimaadka, waxay u baahan tahay gargaar xagga dariska jiiraanka ah, degmada maamuladeeda ayay u baahan tahay, waajibka saaran guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka keliya ma aha, wasaarad kasta ayaa meesha soo gelaysa, hadday tahay ciidamada, hadday tahay ciidamada oo hal maalin nadiifiya aagga, hal aag hadday nadiifiyaan aagaas inta ku nool oo hooyo oo uur leh ayaa caafimaadkoodii kor u kacaya. Marka ciidamo badan ayaan haysanaa, xeryay ku jiraan. Haddii maanta la yidhaahdo isbuucan hal xer hakasoo hal degmaha kasoo shaqeeyaan oo degmooyinka Xamar kasoo qaad, hal degma maanta ha soo nadiifiyaan ciidanka joogo Soomaali, maasha Allah, degmadaasi waxaa laga dhigi karaa dhalo.
Haddii marka caafimaadkaasi la dhowro oo nadaafadaasi la dhowro, yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanaya hooyooyinka uurka leh, dadka waayeelada oo ducafada ah, caruurta yaryaree suuqa ku ciyaaraysa oo xaafadda dhexdeeda ciyaaraysa ayaa ka wada faa'iidaysanaya. Hooyo dadka oo dhan ay ka wacyigeliyaan sida qashinka loo isaga xanaaneeyo. Marka wasaaradda caafimaadka keliya ma saarna, waxay saaran tahay wasaarad kasta, waxay saaran tahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed in uu ka fikiro naagaha ama hablaha uurka leh sidii ay badqab ugu gaari lahayd uurka waqtigiisii, ayna badqab ugu dhali lahayd, oona ay u dhali lahayd ilmo caafimaad qabo oo wanaagsan. Waxaa jirto ilmaha hooyada haddii ay isticmaasho folic acid, iron ay isticmaasho kaniiniyaashaas, laakiin hadda badanaa isbitaalada iyo waxaa jiro iyo farmashiyaasha iyo kaniini la yidhaahdo Pregnacare. Waxaa ku jiro vitamiinaad badan, waxaa ku jiro maado la yidhaahdo DHA oo u roon nuurka indhaha ilmaha uurka ku jira iyo maskaxdoodaba. Maadadaasi dawadaas ku jirtaa waxay u roon tahay maskaxda ilmaha soo dhismayso. Ma aha hooyooyin badan ayaa waxay igu yiraahdaan markaan sidaas ula hadlo, u sheega nafaqooyinka ay u baahan tahay in ay cunto, raali iga ahaada, ayaa waxa ay yiraahdaan ilmaha igu weynaanayo, haddaan nafaqo ka dhargo ilmaha ayaa igu koraayo oo igu weynaanayo. Ma aha inay ilmaha kugu weynaanayaan hooyo, waxaa weynaanaya maskaxdooda sida ay u shaqayso, functionalityga shaqada iyo maskaxda shaqadeeda ayaa weynaanayso. Ilmahaagii wuxuu dhalanaya ilmo caqli leh iyagoo ah, ilmahaagii wuxuu noqonayaa ilmo caaqil ah, ilmo clever ah uu noqonayaa, waxbarashadooda ku wanaagsan, shaksiyad wanaagsanna yeesha ayuu noqonaya. Weliba markaad naaska nuujintana ugu sii dartana waaba kasii daran tahay. Marka dawooyinkan aan kula dardaarmayno iyo nafaqooyinka raashinka aan kula dardaarmayno hooyooyinka waa in ay qaataan. For example, aniga badanaa hooyooyinka marka ay yimaadaan waxaan idhaahdaa ma aha bariis iyo baasto iyo hilib in aad ka dherigto, laakiin waxaa wanaagsan in aad ka dherigto qudaarta oo koostada, barbarooniga, bocorka, baamiyaha, basasha, yaanyada, waxaasoo dhan oo laysku shiilo, bocorka oo kale, bocorka gaduudan oo kale aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxa uu u roon yahay muruqyada jirka ayuu kala dhigaa oo mirtaax ka dhigaa oo relax ka dhigaa. Kadibna hooyadii waxaa laga yaabaa in ay si wanaagsan u seexato. Relax muruqyada markay noqdaan, neefsigaaga xitaa waa u wanaagsanaanaya, maadaama hooyada uurkale naqaska uu ku dhegi karo, uurkeeda uu soo weyn yahay oo sababka uu riixayo. Marka waxay u baahan tahay laakiin muruqyadeeda wax dabciyo way u baahan tahay hooyada in ay nasato. Oo marka yar hadday 2 saac oo hurdo ah hesho, labadaas saac waa inay u dhigantaa iyada oo 8 saac hurdo kale. Marka bocorka gaduudan, bocor hindi in la yidhahdaan u malaynaya, wuxuu u roon yahay muruqyada dhan ayuu kala dhigaa. Aniga waxaan kasoo jeedaa reer beeraley ah. Beeraleydana habeenkii marka ay seexanayaan waa in ay cunaan xeero buuxdo oo bocorkaas ah. Wixii casho ah way cunayaan, laakiin xeeradaasoo buuxdo oo bocorkiyo la kariyey, keligiis la kariyey ayay cunaan. Kadibna waxay u seexanayaan muruqyadoodii oo dhanaa relax ah, hurdo wacan ayay seexanayaan. Aroortii waa la kacayaa, ilaan beertii baa sugaysa. Marka hurdadii uu hurdo waxay noqonaysaa hurdo soo kabtay daalkii shalay beerta kaga dhacay, mid soo kabtay ayuu noqonaya, oo saaki cagaf cagaf isagoo aada moodo ayuu beerta saa u gelayaa. Marka bocorka waa u wanaagsan yahay, bocorka gaduudan hal cunaan, rag iyo dumar waa cuni karaan. Caruurta ha la baro inta ay yaryar yihiin oo raashinka la baraayo, bocorka ha lagu bilaabo si ay markaasi u bartaan oo ay u noqdaan dad neefsigooda iyo muruqyadooda oo dhan dabacsanaado. Waxaa kaloo oo jirto aan kaga hadlayna xagga ilmaha antenatal careka amaba xanaanada dhalmada ka hor, waxa weeyaan in ilmaha loo baahan yahay hooyadana aan sii barno in naasnuujinta. Naasnuujinta waa mawduuc aada u weyn, laakiin waxaan rabaa caawa keliya inaan ka hadlo naaska ilmaha ay nuugaan oo lagu bilaabo marka uu ilmaha hooyada kasoo baxo oo aan xabadka u saarno. Badanaa in afka loo geliyo naaska ayaa wanaagsan, maxaa yeelay hooyada inta ay ibida dhalayso xitaa hadduu ilmihii naaska jeqo Waxaa dhacayso in jirkeeda uu soo daynayo dheecaamada loo baahan yahay in ay sii daayaan ibida oo dhiiggana ay celiyaan, hooyadana dhiigbax ka ilaaliyaan, ibidina ay badqab uga timaado. Marka badanaa waan isku dayaa in aan hooyooyinka xabadka u saaro ilmaha marka aan dhalino si ay naaska markiiba u nugaan. Hase ahaatee Soomaalideena badanaa ilmahaas qoyan ayay ka yaraha maaragtay ay diidaan oo waxay leeyihiin xagga iga saar horta, soo barta qalale, bal horta aan dhamaysta eh. Waqtigaas weeyaan waqtiga aad u baahan tahay ilmahaaga inuu naaska jiqo, ibidaha kaa timaado, dhiigi badan ayuu kaa imaanin eh. Marka naas nuujinta saasay ku wanaagsan tahay oo la bilaabo ilmaha marka uu soo baxo ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan dambarka ilmaha. Hooyooyin badan oo waxaan arkay dambarka sidee loo siiya, waaba la daadiyaa ay yiri, laakiin ma wanaagsana daawada dhagayste in la daadiyo dambarka hooyada ka yimaado, ma wanaagsana. Dambarka waxaa ku jira vitaminaa ku jiraan, qalajiyayaala ku jiraan oo ilmaha xuduntii la gooyey inaanay infection ka qaadin dambarka ayaa ka celinaya uu cabo. Dambarka hadduu dhibic keliya afka ugu dhacdo ee calooshiisa ku dhacdo, waa isaga oo dawo adig oo siiye oo kale. Dawada xitaa waa uu ka wanaagsan yahay. Dawada waxaa suubiyey bani aadam, dambarka waxaa suubiyey Ilaahay. Marka wax isu dhigmo iyo wax isu dhow toona ma aha. Dambarku waa waxa shayga ugu qaalisan ee ilmaha dhashay ay hooyadood siin karto. Haddaad ilmahaaga daawada hooye jeceshahay in uu ku bilaabo adduunka nolol wacan oo wanaagsan, dambarka sii. Dambarka waa inuu afka u gala. Kumaba jira ee naasku waa eber. Hooyooyinka mar walba waxay igula doodaan naasku waa eber, maalinta saddexaad ayuu soo gelayaa. Maya, maalinta saddexaad ma soo gelayo. Wuxuu soo gelayaa the minute aad dhasho ilmaha uu afka geliyo, dambarka waa u joogaa. Xitaa isaga oo hal dhibici hadduu afka ugu dhaco, xitaa nus dhibic nuskeed hadduu afka u galo ilmaha, waxa waay faa'iidaa joogtaa. Maxaa yeelay waxaa kaloo jiro wax la yidhaahdo reflex let down oo ah dareenka hooyada caana soo saaridda. Taasi waxay ku iman kartaa oo keliya ilmaha oo nuugo. Haddiina ilmaha uuna nuugin, dareenkaasi ma shaqaynayo. Dareenkaasi waxa uu keliya shaqeeyaa marka ilmo nuugaan oo jirkaaga markaasayto dareenkaasi intuu kaco oranayo maskaxdii fariinta gaarsiinayo, war ilmaha naas jaqaye, caano sidee u samaynaa? Caanihii baa lasoo amrayaa in lasoo saaro, in la sameeyo. Caanihii baa markiiba la samaynaya, markiiba waa ilmihii caanihii bay helayaan. Marka hooyo daawada dhegayste, haddii aad xaaskaaga, walaashaa, hooyadaa, in adeerta, saaxiibta, dariskiina wax dhale ay jiraan, waa in aad ku waanisaa dambarka in ilmaha lagu bilaabo. Dambarkana waxa uu ku yimaadaa in ilmaha uu jiqo. Jiqidaasayto ayaa waxay keenaysaa in ilmaha ay hooyadii ku abuuraan in ay dareenkaas qaado oo naasnuujinta ah. Dareenkaasi ayaa maskaxdeedii iyo jirkeedii ka wada shaqaynayaan in caano markaas lasoo saaro. Marka wuxuu wax isku wada xiran. Taasina waxaa loo baahan yahay oo aan ku barnaa hooyooyinka waqtiga xanaanada dhalmada ka hor ayaanu ku barnaa. Waxaa kaloo jirto daraasad la sameeyey ayaa jirta dalka India oo lagu sameeyey oo dumar badan oo uur leh iyo dumar kaloo badan oo uur, laba koox oo uur leh. Kooxna waxaa la siiyey tallaalka aan haddaayag idiin soo sheegay, TT-ga iyo folic acidka kaniiniyaasha la yidhaahdo. MCH-da waa laga wada helaa amba Pregnacare laga helaa, isbitaalado dhan laga helaa iyo farmashiyayaasha. Marka kooxna waxba lama siin, lamana tallaalin. Marka caruurtii ay dhaleen ayaa la dabagal lagu sameeyey. Caruurtii ay ilmahaasi kooxahaasi dhaleen waxaa la ogaaday in caruurta kuwii la siiyey tallaalka TT-ga iyo folic acidka iyo vitaminska la siiyey hooyada waqtiga ay uurka lahayd in caafimaadkooda uu ka wanaagsanaaday 3 jibaar kuwii aan hooyooyinkood waxba la siinin. Kuwii aan hooyooyinkood waxba la siininna waxaa la ogaaday in ay infekshanada ama hargabka ama faxiiq dheerta iyo waxaas ay aada uga nugul yihiin Kuwii hooyooyinkood la siiyey tallaaladaasi. Marka WHO-ga iyagoo daraasadahaasi eegaya ayaa waxa ay go'aansadeen in ay soo saaraan guidelines amaba tallaabooyin la raaco oo tusaalooyin ah oo lagu dhiirigelinayo dal walba oo adduunka ka tirsan in uu qaato in hooyooyinka uurka leh lagu tallaalo titanuska, lana siiyo waqtiga uurka bilowday, la siiyo kaniiniyaashan folic acidka, feerada iyo muxuu ahayd Pregnacare-ka in la siiyo. Xanaanada ilmaha, ilmahaaga, hooyo walba ilmaheeda waa ay jeceshahay. Hooyada Soomaalidana kumaba sii jirtaba, caruurteena aad ayaan u jecelnahay. Hase ahaatee jeceelkeennu waa in uu ka bilowdaa waqtiga aan uurka yeelano. Waqtiga aan uurka yeelano waxaa loo baahan yahay in aan xanaanada caruurteena waqtigaas bilowno. Ma aha oo keliya markuu soo baxo ayaan xanaanadiisa bilaabi doona, maya, ma aha. Waxaa xanaanadiisa bilaabaysaa waqtiga aada uurka yeelato, ilaa iyo inta aad ka dhalayso, ilaa iyo inta uu ka weynaanayo, ilaa iyo xitaa ilmahaaga hadduu 50 jir yahay, weli adiga wuxuu ku yahay beybigaaga yaraa weeyaan. Hooyooyin soomaad arag adiga oo qof waayeel ah oo hooyadiina qof 50 jir oo hooyadii nooshahay oo leedahay, "War makana idinku nin weyn buu idin leeyahay, anugu shalo inuu dhashay ila tahay." Marka hooyooyinka ilmahooda ma weynaadaan. Waxaa loo baahan yahay se ilmahaaga si uu u noqdo muwaadin amaba bulshada kusoo kordhiyo cilmi maadi iyo qur'aanba, cilmi maadi iyo cilmi diini aba kusoo kordhiyo bulshada, kusoo kordhiyo cilmi caafimaad, cilmiga beeraha, cilmiga xoolaha, cilmi walba oo adduunka lagu munaafacadsado, dadka soo kordhiya waa dad hooyooyin ay dhaleen, hooyadood waa ay dhashay. Marka sidaas si la eg, hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inuu noqdo sheekh caalim ah, inuu noqdo wasiir, inuu noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu muwaadin fiican noqdo, inuu nin edeb leh noqdo, inuu nin caruur leh, nin reerkiisa u wanaagsan uu noqdo ayay hooyo walbo jeceshahay. Hooyo walba gabadheeda waxay jeceshahay in loo guursado oo ay noqoto hooyo iyadana wanaagsan oo caruurteeda si wanaagsan u korsato. Marka haddii taas taladaada iyo hiigsigaaga uu yahay in caruurtaadu ay noqdaan muwaadiniin wanaagsan, hadday gabdho yihiinna ay caruuro dhadhalaan oo reerka wax kusoo biriyaan mujtamaca, hadday rag yihiinna ay noqdaan rag wanaagsan oo mujtamaca hogaamiya, waxaa loo baahan yahay, hooyo, in aad xanaanada ilmaha ka bilowdo waqtiga aada uurka leedahay. Marka ay soo baxaana markiiba aada naaska u dhigto, dambarka aad siiso, naaska aad jiqsiiso. Naaska caana ma leh ayay hooyooyinka badanaa ku doodaan. Hase ahaatee waxaa taasi kaaga filan haddii hooyada ay naaska nuujinayso 15 jeer wax ka badan maalintii, habeen iyo maalin isku dar. Haddii 15 jeer ka badan ay nuujiso, waxaa hubaal ah ilmahaas in aanu u baahanaynin cunto kale. Marka la gaaro 6 bilood uu gaaro, dhadhamada cuntada waa loo baahan yahay ilmaha inuu dhadhansado, in la dhadhansiiyo waxyaabaha khudaarta. Markaasina ilmaha waxa uu bartaa oo keliya waxa hooyada ay u dhadhamsiiso. Haddii aad sonkor u dhadhamsiiso oo ilmaha ay sonkor bartaan, waxaan macaaneyn ma rabayaan. Markaa noloshooda dhan macaan bay raadinayaan. Marka waxaa wanaagsan laakiin, hooyo, ilmahaaga dhadhanka aad ku bilaabayso ha noqdo dhadhanka dambarka naaska. Waxaa u xiga marka ay 6 bilood gaaraan khudaarta. Khudaarta u samee. Khudaarteena oo caadiga hoo la dallacdo, haddaad gacanta ku taabato, afka u mariso, dhadhankaas ayuu baranayaa. Bocor yar haddaad u kariso ood qaadada saa ugu jilciso ood afka u gelgeliso, bocorkaasuu baranayaa. Noloshiisa bocorkaasaa u wanaagsan, noloshiisa khudaartaasaa u wanaagsan. Marka khudaarta adigaa bari kara ilmahaaga, waxa macaan iyo waxyaabaha aan cuntooyinka wanaagsanayna adigaa bari kara. Marka caanaha sokorta lagu walaaqayo, hooye, kadaa ilmaha caanaha sokorta loogu walaaqayo ma wanaagsana. Waxaa la leeyahay ma cabayo ilmaha, waa la baray. Markay dhashaan ilmuhu wax ma yaqaanaan, waxa keliya ay garanayaan waxa weeyaan naas jiqidda yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan sida cuntooyinka ay u kala dhadhamaan. Marka adigaa, hooyo, gacanta ku hayo tababarkooda. Waa in aad ku tababartaa in aanay been sheegin, in ay waqti munaasib ah seexdaan, In ay isu naxariistaan, in ay ixtiraamaan ummadda inteeda kale, dhadhamooyinka cuntadana kuwa ugu wanaagsan ee jirkiisa iyo nafsadiisa wax u taraysa, jeebkiisana lacag ugu reebayso, waa in aad barto. Cuntooyinka dalka ka baxo ayaa ugu nafaqo wanaagsan. Digir suuqa laga soo gaday oo aan soo beegtay Afgooye lagu beeray iyo digir qasacadaysan oo supermarketka taallo waa ii kala wanaagsan yihiin. Marka waxaa ka wanaagsan waqtiga in cuntooyinka la ogaado, in aad ogaatid raashinka inta uu yahay. Marka daawada dhegayste, ilmaha xanaanada dhalmada kahor weli waa ay noo socotaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan. Waqtiga ayaa caawa intaasi inooga dhammaaday. Inta aan hawada dib ugu kulmayno, waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa ee na siiyey fursaddan aan ku wada hadlayno ee aan ku wada wax isku barayno. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan dhagaystayaasha aan aadka u jecelahay ee barnaamijka ku xiran. Dhammaantiin waa idin salaamay, salaamu calaykum. Waxaan kaloo mahad u celinayaa wiilasha farsamo yaqaanada yaryarka ee hadda soo baxay, maasha Allah, wanaagsan ee waxaan oo dhan ka shaqeeya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Waxaan idinkaga tegayaa inta aan dib hawada ugu kulmi doono toddobaadka dambe, haddii Allana Alla ka dhigo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.